Waa seef laba af leh, ama adiga wax ku goosan, ka faa'iidaysan, wax ka baran, khayr ku faafin, ajar ku kasban, xumaan ummadda kaga reebi, ama adiga ayuu ku goyn, cudur buu kuu keeni, tacab buu kuu keeni, daal. Warqaddii aad qoraysay eed qof u diri lahayd isagaa kaaga filan, maashaad wax ku xisaabin lahayd isagaa kaaga filan, saacad aad eegtid isagaa kaaga filan, hurdo haddaad doontid in lagu toosiye ama waqti isagaa kaaga filan, ballan baad leedahay isagaa ku toosinaya, ku xasuusinaya. Kutub ayaad ka helaysaa, qibladuu ku toosinaya, mayna ahayn qibladdu kugu toosinaya, meesha aad doonaysid inaad tagtid ayuu kugu hagayaa. Bal baan buu ini yahay, ma zaadkiini oo dhan baa ku jira. Qof aan telefoon aan sidin muu inagu jiraa? Waa la wala sitaa. In yar haddaad ka timaadid walbahaar iyo fikr iyo wax weyn baa kaa maqan, aqalka ma joogi kartid. Aqalka haddaad ku soo ilowdid, telefoonkii baa iga maqane, waxbaa iga maqane, ma joogi karaysid. Culummadu waxa ay sheegaan maalinkuu Ilaahay arladan uu abuuray ilaa maanta la taagan yahay, wax ka fitno badan oo ka shar badan bahalka aan gacanta ku hayna internetka ama jiro. Qolkaagii baad ku jirtaa, waxaad doontid baad samaynaysa, waxaad doontid ayaad samaynaysa. Dad badan waxay ku leeyihiin waa nicmad sheekh dadka loo soo saaray. Nacam, iskuma diidanin inuu khayr badan ku jiro, inuu qur'aan ku jiro, inuu xadiis ku jiro, inuu wacdi ku jiro, in dacwada lagu faafiyo, iskuma diidanin. Laakiin waxaas oo dhan isku walageen, waxaa ka badan sharkiisa iyo fitnadiisa iyo dhibaatadiisa ayaa ka badan khayrkiisa. Maalin dhowey inaan dhalinyara ayaa i yimid, wuxuu yidhi: "Sheekh, gaar baan kuu rabaa." Haye, waan sheekaysanay. Wuxuu ii sheegay dhowr sano inuu diinta ka maqnaaba. Oo maxaad caabudaysa? Shaydaanka. Ma maqasheen cabadatu shayaatiin qaar la yidhahdaa jira? Shaydaanka la caabudaa, calaamadihiisii iyo wixiisii waa shaydaanka ayaan caabudaya. Waa ina yaroo Soomaaliya. Ma adaa shaydaan caabudayay? Haa. Oo seed u caabudaysa? Koox xumaan u galay bahalkanoo diintii bay iga saareen. Oo see diinta kaaga saareen? Waxbay igu fureen oo tashwiisho. Iminkana intaasoo sano waan seexan waayo, walbahaar iyo qalaq iyo dhib badan iyo waa iskaga soo noqday diintaydii, waa soo wareeray. Oo mid baa maalin dhoweyd igala doodayay qur-aanka. "Sheekh, meel baan akriyo, qur-aanku maba ahaba hadalkii Ilaah." Waa sida bikulli suhuula. Waa weli yar, hooyadii iyo aabihii iyo ayaydii, macoydii, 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 waa islaam. Weligii dowlad gaala ma arag. Baalkan uu yaro qaaduu yaro galo, meelo uu galay. Kitaabkaagu waa maxay baa leeyahay? Qur-aanka. Qur-aanka yaa Nabi Maxamed kusoo dejiyey? Ilaahay. Isagaa ku yidhi maa lagu yidhi? Maxamed baa ku yidhi Ilaahay baa igu soo deji. Maad rumaysanaysa sheekh? See u rumaysanayna buu yidhi Maxamed. Marka waa bikulli suhuula. Waa wallah, waa i yimid oo wuxuu: "Sheekho, diintii waan ka sheegay." Waxaan uga soo bilaabay Ilaah ma jiraa mise ma jiro? Waan ka shakisana. Nabi Maxamed ma jiraa mise ma jiro? Waan ka shakisana. Wax walba wuu ka shakiyey. Oo maxaa saa ku galaniyo baalka? Waa wax laga yaabo. Waxaa lagu dumiyey akhlaaqdii, qiyamkii, anshaxii wanaagsanaa oo dhan waa lagu dumiyey. Fasaadkii baa lagu, maxaa ka buuxa? Qurun oo dhan waxaa ka buuxa. Dee maba sheegi karna, waxa sheegi karno ma aha wax maskaxdiina aan geli karin Ayaa ka buuxa oo afku ka xishoonaya inaan sheego qurun oo dhan oo ummadihii hore ayna samayn ayay sameeyeen. Ummadihii hore waxay kuwii ugu darnaa qoomulood bay ahaayeen, ma rag iyo rag, ay iyo dumar iyo dameer iyo waxaa ma aragteen, way dhaafeen waxaas. Bale oo dhan, shar oo dhan ayaa bahalkaa ku jira, fawaaxish oo dhan. Waxaa laga baranayaa khiyaano, sida wax loo hayno. Iimaankiisu waa daciif, Ilaahay kama cabsanayo, waalid ka cabsani maayo. Bahal xoog badan buu helayoo qol yar buu la galay, adiguba qabo. Maxaad sugi marka wiilkaa yar? Ma waxaad sugi inuu kuu noqdo xaafidu Qur'aan? Ma waxaad sugaysaa inuu kuu noqdo sheekh? Ma waxaad sugaysaa? Weligii laguma akriyin Suuratu Waaqica iyo Suuratu Taaha iyo Suuratu Raxmaan iyo ma maqal. Waxa uu ku jeedaa bes wadiga arkaya timihii sidoodii buu xirtay. Wuxuu daawado waa aflaantooda, wuxuu xidho waa dharkooga, silsilado iyo xaggan iyo xaggan iyo ku sitaa. Waxaa intaa ku raacsan xilqaduu xidhaa. Meel waxaa loo furay TikTok ay yidhaahdaan. Waxaa galay intayna ugu liidatay dad, intii ugu liidatay. Cishada sidaa loo ciyaaraa, cisha sidaa la yidhahdaa, cisha sidan, cishada si hablaheennii oo dhan xaggaasay ku jiraan, inamadii oo dhan xaggaasay ku jiraan. Waxaa cajiiba inta badiha ku jirta meelaha waxaan oran waa intii ugu waalneen. Dadka Soomaaliduna waxay dhegaystaan oo daawadaan inta waalan. Waxaa la daawanaya waa qof waalan, waa naag isqaawisay oo boodboodaysa iyo wiil yar oo ciyaaraya ama jilbaha u joogsanaya, ubax yar gabarh siinaya. Culturekii baa lala dagaalamayaa, dhaqankii baa lala dagaalamaya, akhlaaqdii baa lala dagaalamayaa. Miskiin war mahayo, isna kolba meel buu gelayaa, meel Ilaahay lagu caayuu gelayaa, wuxuu gelayaa meel lagu doodayo diinta, cilmi badanna male. Wuxuu gelayaa mawaaqicdoodii khatarta ahay, meel Ilaahay lagu caayayo, diinta lagu caayayo ayuu gelayaa, u dhegaysanaya. Rag badan oo hablo dumarkoodii furaya. Muxuu ku furaya? Baalkana isku daray. Tuulada yaray ku wada nool yihiin ayaa balaayo oo dhan kala kulmaya. Meeshaasi isagu waa mashquul, ismaba doonaya wiilkan iyo gabadhan, ismaba doonayaan. Xataa sariirtii markuu seexanayo wuxuu la fuulay baalkii anaabuu la fuulay. Ila waqti ay iskana dhigay ahayd islaantiisa la sheekaysto ma jirto. Islaantiisuu la jiifaa, sariir quraatay ku wada jiifaa. Iyadii buu ka fogaado, naago kaloo meelo kala joogo la hasaawaya, wuu iljebinayaa. Xaggee ku kalana caawa? Tanna way ag jiiftaa miskiintu. Markaasuu kolba keena qarinaya. Iyaduna waa sidiisoo kale, iyadna mid kale dhinac kale ka wadataa. Xabadii xabad bay leedahay, xabadii xabad waa nolosha saa noqotay. Waxay ka barteen khiyaanadii baa laga bartay, cishqigii iyo jacaylkii baa laga bartay. Aflaam baa jirta, aflaam almexikiya la yidhaahdo, waa jacayl 2 bilood, 3 bilood oo filimkaasi socdaan, kama maqnaadaan, meeshaasi soo fadhiisan, way daawani. Markay gabadhaasi oydo, wuu khiyaanay, uu khiyaannimadii baa la barayaa gabadhii. Telefisonkaasay la socota, dherigaa ka gubta mararka qaarkood se u daawanayso, wuu ka gubanaya. Maxaa yeelay gebigeedu bahalkaasi ku dhex jirta, filimkaasi ma dhaafi karo. Salaada haddii maarata la aadaamo, qab qab qab, filimka ay dhaafay ku leedahay. Waa aflaam almexikiya loogu talagalay ghaswu lfikri in la lumiyo. Waxaa lumay tarbiyat alawlaad. Ciyaalkii yaa korinaya? Saantii waa mashquulsanta, odaygii wuu mashquulsan yahay, dee wiilkiina waa mashquuli, telefoon baa loo dhiibiyo, naga mashquul baa la leeyahay. Xaguu gelayaa marka? Mahaya intaad u dhiibtay oo internet u gelisay ayaad tiri dhex dabaalo, iska ilaali, iska ilaali meelaha xun, iska ilaali. Axibatii fillah, meelaha haddaad geshid baraha bulshada oo dhalinyartaa la noolaatay, mar waad ooy, mar waad qosli, mar waad yaabi. Wallaahi billaah, waxaan arkay mid isku bixiyey La taliyaha shaydaanka xaguu gaadha daawo, shaydaanku la taliyaaba, la taliyaha shaydaanka. Mid kalena wuxuu la baxay nasiyaha Ibliis. Ibliis buu ku rafayso, naso Ibliis ayuu nasiyey, nasiyo naso Ibliiso. Wax hor joogsanaya male, caado ayuu noqday. Qof ka iman kara telefoonkiis ma jiro. Daroogo ayuu noqday, khamro ayuu noqday. Khamradii telefoonka hadduu waayo uu suuxayaaba, bal ka yara qari telefoonkaygii arkay, kaygii arkay, maxaygii, uu suuxayaaba. Khamro idmaan, idmaan, in yar kama gu'i karayo, in yar ma dhigi karayo. Hadduu socdo uu wataa, hadduu fadhiisto uu wataa, hadduu seexanayo uu wato, haddii uu wax baranayo uu wataa, baabuurka hadduu uu wataa, hadduu tukanayo uu wataa, kaniifka xataa dhexdiisa waa la yeeshay. Caqligiisii, fikirkiisii, damiirkiisii, caqiidadiisii, suluugiisii waa la yeeshay. Joog iyo jiif ma karayo hadduuna bahalkaa una haysan midna. Joog iyo jiif uu diiday bahalku, waa inuu helo suu ku helaba. Isaa dad shaqo laga eriyey, habeenkii o dhan buu baalka kusoo jeeday. Imisaa shaqada laga eriyey? Imisa iyaka oo ku jira god ku dhacay oo dhaawacmay? Imisa iyaka oo baabuur wado oo dhinacna ka eegaya meelo jiidhay? Dhibaatadiisu way badantay. Dhalinyartii khadkoodu fool xumaaday, sidii wax loo qorayay ma qoran, xaggan saasuu leeyahay. Qoristii gacanta wax lagu qorayay fartii baa fool xumaatay, looma garanayo. Akrintii baa la iloobay. Xuruuf yaryar oo lagu soo qoro koobkooban oo waxay iska leeyihiin dhalinyartu kelmado yaroo koobkooban oo dhibcaykaasi, laakiin qoraalkii waaweynaa iyo wixii iyo waa la iloobay. Sidii wax loo akrinayay ayaa la iloobay. Cilmi badan ku jira, faa'iido badan ku jirta, laakiin waayo ka naftiisa hanan kara ee qaban kara naftiisa? Waayo ka faa'iidaysanaya, khayr ku faafinaya? Waayo ka dacwo ka wada? Waayo haddaan inagu khayr ku faafin weyno, sharkiisa badanaya. Waana khayr ku faafin. In badan waxay u baahan tahay ciyaalka c oo keliya ma aha. Barnaamij baa jira lagaga xidho meelaha xunxun una geli karin. Dabagal, eegis, la socod, inaad ilmahaaga la socotid, inaad wakti yar ogolaanshaha wakti inuu jiro aada la socotid, la ag fadhidid, in ilmaha yaraataay tarbiyadiisii iyo la soo celiyo.